Ninkaas fankuu ku soo noqday.
Waaya.
Iminkana wuu yahay.
Waaya.
Anayay maanta qaqabta maan lahayn.
Waaya.
Qayb baa dheregtay.
Waaya.
Oo Muuse reerkoodii baa dhergeyna. Ba laban.
Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid.
Naadaa isciile ha u yeelin Xamar ceeb. Marna ceesh u soo doono, marna cay soo saar.
Haye, war cusub. Ninkii BK ahay fankaaba ku soo noqdee, waxaa la diyaarinayaa heestii ugu adkeed ee ka darneed. Heestii maxay ahayd? Garoowe iyo Muqdisho kuwa iga xiga waa Amxaar, hees ka daranaa lasoo wadaa. Fanaaniintii dhan waa isbaysteen. Tii hore caano ah la leeyahay, tan haddii lasoo daayo kolley waxaa weeye waana la tashtay ama waa la tashtay, la kala teg ay tirahdaa Soomaalidu. Alaabtan berina raaligelinaya imaanay. Marka hore channelka subscribe inoo saar, muuqaalkan la garay, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay nagula wadaag. Waxaa weeye reer Somaliland ama fanaaniinta Somaliland, sidaad u garan og tahay, waxay ay xilliganiba diyaarinayaan heestii ugu adkeyd ama heestii islamarkaasiiba micnaha reer Muqdisho dhulka lagula jari lahaa. Waxaad maqasheen Garooba iyo kuwa xigtaba waxay naga xiga Amxaar, hees ka daranaa lasoo wadaa ama markaasiiba la diyaarinaya. Waxaa weeye fanaaniinta ani marka hore marka aan heestii ko Amxaare iyo Garowe ee Amxaaro markaan reaction ka bixinaya, waxaan dhahay fanaaniinta waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa la qalday. Qof lacag la siinayo haddii aad aragto waa la qaldi karaa, fanaaniintana lacagaa lagu qalday. Laakiinse waxaa ogaaday waa kii raaligelin soo bixiyo inuu u baahan yahay Muqdisho inuu markaasiiba show ku qabsado oo isla markaaba lacaga fara badan ka sameeyo. Kadibna markuu Somaliland ama Hargeysaba ku noqdo oo show kale oo lacag fara badan uu ka sameynayo Muqdisho lagu caayayo soo duubo, haddana Muqdisho raaligeliya, Muqdisho lacag ka qaato. Sidaas adi maskaxda uu ku shaqeynayo haddaan fahmay. Waahe, haddaan fahmay maskaxda uu ku shaqeynayo. Ninkii BK ahay muddo 5 sano ah oo fanka ka maqnaa, balaayo la maqnaa. Ninkii Sharma Boya wuu sheegay, wuxuu dhahay: "Waryaa BK, ee 4-tii sano micnaha waxaad ku maqneyd may kaasoo dhammaatay iyo ciishkii?" Bal ninkii Sharma Boy xitaa wuxuu yidhi waxaa ku haysataa la yirahday. Ninkii BK ah waraysi laga qaado, waxa uu sheegay in BK muddooyin fara badan dhagax uu ku soo tuuray, misena masaajidka uu ka galay. Ma maqashay? Canug yar markuu kusoo dulmiyo kaa ordo, gurigiis makaa geli jirino, waayo banaanka inuu u taala soo ma ahayn. Ninkii Sharma Boy markii dhagax lagu soo tuuro waxa uu dhihi jiray: "Dhib ma laha, masaajidka gal, ani banaanka igu imaanay." Muddo 5 sana ah kadib banaanka loogu yimid, waa uu faa'iidaystay. Laakiinse midaasi waxaa hadda laga taagan yahay fanaaniinta Somaliland ceeb weynay ku dhex jiraan in maanta dhan dad aan u soo jeedin la aflagaadeeyo, hees lagu garbaasho, dhaqaalo laga sameeyo, dhaqaalaha meel xun ka galay. Sidoo kale abwaandaha gaasmiya oo ah ayaa waxa uu ka hadlayaa soo noqoshada BK oo fanka kusoo laabtay. Kole shaydaan qof kale micnaha meesh shaydaan micnaha waddadiisa qofkiisa hogalayo waa ku faraxsan yahay. BK wadda xuna ku noqday haddii runta laisku sheego, waddadaana waddadii ugu xumeed abid uu ku noqdo waayo. Fan uu ka fadhiistay ayuu markii kale dib ugu soo laabtay. Wuxuu uu sheegay xitaa fanka markuu ku noqonayo in dhaqaale xumo uu ugu noqday. War waxaan tijaabay inay taa laga yaabaa nafsad ahaantaada lagu tijaabinayo. Ma dul qaadan weyda in yar oo berito Ilaahay maaragtay ma ula taagnaa weyda oo dhihi weyda: "Allahayow, adigaa shalay intaa haysta isiiye, maantane isiin karee, hore aan uga socdo"? Laakiinse jajaa fanka ku noqonaya lacag la'aanaa noqday. Lacagta fanka ay ka samaynayso mala socotaa waxa ay tahay iyada lafteeda? Waayahay, waxaa kaga sii darantiye BK aniga isma dhehin micnaha uqdadaha noocaan oo kale ayaa ku jiro. Reer Muqdisho uu soo raaligeliyey sidaan labada ognahay, isagoo fanka ku jirinoo raaligeliyey oo micnaha Muqdishoha show kusoo qabsanaysa ayna ka ahayn. Laakiinse hadda aan kula hadlayo ninkii BK ahay saameyn dhali, wejigaaga soo cesho, magacaaga micnaha soo dhis miyaa ku jirta ma aqaano. Show kale oo micnaha waxa ay qabanayaan fanaaniinta reer Somaliland dhan isugu imaanayaan, ay isugu jiraan Maxamed Maami iyo BK iyo dad fara badan ay ku wada jiraan, ayaa markaasiiba showgaasi faraha kasoo bixi doona. Ha u malaynin naagtii Haboonuuro ahayd ee Muqdisho laga eriyey inay markaasi ka maqan tahay showga. Waa ay ku jirtaa meeshii Muqdisho lagu caynayo ama meeshii Muqdisho lagu garbaashayo, waa ay soo taagan tahay. Waxa ay tiri: "Hoobey, Muqdisho ma doonayo, hoobey, Muqdisho ma doonayo."
Hees ay kamisoon ah ay daaha ka soo furtay ayaa waxa ay ka hadlaysaa "Hoobey hoobey, Muqdisho uma socdo, hoobey hoobey, Muqdisho ma doonayo oo uma baahni." Hees ah marka ma kula tahay in hees Muqdisho lagu garbaashayo ay ka harayso? Heestan ay reer Somaliland daaha kasoo furi rabaan qayb ka mid a lasoo bandhigay, micnaha diyaarinteeda lasoo bandhigay, waa la diyaarinoyaa. 18-ka May waa maalinta ay markaasiiba reer Somaliland dabaaldegoodii ama dhalashadoodii ama xoriyadoodii bay ku beegan tahay. Waxaa weeye maalmahaasi maalmaha iyagana ay reer Somaliland garbaash kulul ay kusoo ridi doonaan. Wadamada kale markay xoogaa isku dhacaan waxaa la isku adeegsadaa nuclear iyo hoobiye, waxyaaba isku adeegsadaan, laakiinse Soomaaliya haddii wax yar laysku qabsado afka laisku adeegsanaya, xabad waa laga tegayaa, garbaasha laisku adeegsanaya. Waxay dheheen Garoobiya kuwa xigta waxaa iga xigaa maxaari. Waxaa lagu jawaabay, "Ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree cid kale u baahan karta?" Marka wax weyn anaga midaan isku jecelnaha waxaa weeye dhaawac iskuma gaarsiisanayno, qalbiyadaa uun isku dhufanaa, afkaa uunbaa inoo dhexeeyo. Hoobiyihii laga soo rido Somaliland waa loo celiyaa bis, hoobiye wax kale ha u malaynin, afka waaye. Marka waxay noqonaysaa reer Somaliland oo heestaas BK uu ku jiro baasha maanta daahay kasoo furayaan, diyaarintooda socoto. Waayahay, waxaad la daawataa diyaarinta heesta soo socota ee reer Muqdisho lagu garbaashi doono, nooca ay u baxayso. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commenti muuqaalkan waxaad ka leedahay nugul wadaag. Bal muuqaalkan la daawo.
Ogeysiis: kooxdii weyn ee Dayaxbaan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay ayaa beritoole oo Sabtiya waxay idiin qabanaysaa show bilaash lama odhan karo. Waxaa la isugu soo baxayaa khayriyadda Hargeysa, bartaasaa inoo ballana. Kooxdeennii weyneyd baa inoo joogtay Dayaxbaan, heese badan baa laga qaadayaa. Ma lihin cadow Xamar ka daran.
Dambaa xaasidkaaga tiri ka guurdariskaaga xune, ma lihin cadow Xamar ka daran.
Iyo dirir cadaawo loo galay.
Xornimo dirir bay ku timi, dhulkani kumana la dilay, maxaa geesisiistaydina duqmaa Xamar kala wadhigay.
Doqmaa Xamar kala warli'in. Heese badan baa la qaadayaa. Waa Dayaxbaan, waynu wada garanaynaa. Waa inoo iyo beri iyo khayriyadda. Ha la kala xidho khayriyadda.
Hobay taagi mayna Xamarabidey, hobay nimantiisa kafiiney, hobay wax bayaanu i tariney, hobay rabbiyowna taban tabiyey.
Naa adaa isciile, ha u yeelin Xamar ceeb. Marna ceesh u soo doono, marna cay soo saar, waa caadadaadii. Ma carootay gabaree? Naa gaari maysidee, Xamar gobol maahane garo.
Heesan qaada, adna waxaa kaa rabaa hoobe inay idhaahdo. Hobey Xamar kaama maarmi karayey, hobey hobey showga wuu baaqdayey, hobey hobey $25 ma hayneyey, hobey hobey tufaaxi waa cunayey, hobey hobey ictiraaf ma hayneyey, hobey. Saasaa idinka rabaa, hobeyda ku dadaa.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midooba.
Markay noqoto shuushkana ana naaray, anaa naaray shahiida.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midooba.
Markay noqoto shuushkana ana naaray, anaa naaray shahiida. Taydana.
Galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, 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 Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, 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 Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Yeesha carooriyo qoraxshaan dhaqaarisa.
Iyo sheeka bereley xaqa shiiqin, xaqa shiiqin karaysa.
Yeesha carooriyo qoraxshaan dhaqaarisa.
Iyo sheeka bereley xaqa shiiqin, xaqa shiiqin karaysa. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay, mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay.
Kala shaxaya qayrkii ayay shakaali karayaan.
Kuwa beenta shubaya, shubaya, kuwa beenta shubaya. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay, mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay.
Kala shaxaya qayrkii ayay shakaali karayaan.
Kuwa beenta shubaya, shubaya, kuwa beenta shubaya.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, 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 Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca.